Haddaynaan tabcan ma cunayno, baryo ma ku dharkayno waxaad.
Ganaha braa, ninkaa markuu hadlaya hataa cod libaaxuu leeyahay. Ninkaa walaa wadanimadaa ku weyneed niyo saaxiibayaalo. Dhaafnay dhexmada ma fiirsan kara. Waraa Soomaaliya soo baaray, historiga Soomaaliya saaxiibayaal, iyo hadda saan tahana madaxdeena sida loo dhaqma. War xitaa madaxdeenu ma yaqaanin nidaam dowliyad iyo qaab madaxweynenimo iyo qaab wax loola dhaqmo ma yaqaaniin niyo. Wallahi bilaa nidaamka dowliga maba yaqaanin dadka dowladnimo soo arkin ayaga dhan niyo. Maxay dowlad ku dhaqmaan niyo? Madaxweyne waxaa arkay oo ra-iisul wasaare saas uu u salaamayo, uu cararayo. Ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare soo dhawe, madaxweyne, madaxweynaha soo dhawe. Ma fahat baasha miisaan iyo maqaam ay kala leedahay. Ninkaanu legend u ahay niyo.
Aadan lahayn waa lagu dacaqurmaa, runtiina saas weeye. Ma ku dharkayno wax dad leeyahay, ma ku dharkayno. 100 goor hadduu inoo ron yahay, adduunkiisa hore hadduu ina siiyo, weligeen kuma dharkayno. Waxaad ku dhegtaa waxa weeye waxa aad leedahay weeye, waxa aad tabcatay weeye. Waynu ku xoroobi karnaa, wayna aynu ku baahibeeli karnaa. Waxay noqon kartaa mid daa'imana bay noqon kartaa. Waxay xoroobaysaa markii aad ku kalsoonaato dalkaaga iyo dadkaaga, markaasaad xoroobaysaa.
Yes, sir.
Waxaad xoroobaysaa markaad geesnimo aad u hesho inaad wejiga ku dhifato runta oo aad beenta ka baxdo, dhalanteedka inaad ka baxdo, aad runta iyadoo qayaxan oo qaraar aad wejiga ku dhifato. Hadday doonayaan nolol fiican waa inay tabcadaan. Haddayan tabcan ma helayaan.
You see, si uu hadlaa ninkaan u jeedaa. Hadda ha la ii keeno, Ilaah u naxariista, markuu dhintay kadib intaasoo madaxweynaha waddanka soo martay. Car hal madaxweyne oo waxaa ii keentiin ka hadlaay saa ninka uu hadlaa hal madaxweyne xataa ii keeno, ma jiro. War hadda maxay sameynayaan guys? Dalaga waddanka markuu soo go'o waxaa lagu soo aadiyaa mucaawinada marka la keenayo, si aysan dadkii wax u beeran, si aan dad ugu tiirsanan. Deyn iyo balaayaa raadinaynaa 90, ma fahamta? Waddanka deymaha lagu leeyahay ma malayn kartid intuu sii marayo. Deymiyaa Soomaaliya laga cafiya aa maqle. Come on guys, niyo madaxweyne ninkaan kama dambeyniyo.
Been wey. Ninkii yidhaha waa siinaya, been buu sheegaya, waana khiyaanaya. Ma aha dadkeena inaan khiyaano, waa inaan runta u sheegnaa. Runtuna taa weeye, aan tabcanno, cunno.
Ma ahan dadkeena inaan khiyaano dhahoyaa burciido. Kuwa meeshaanana xilka waxay u qabtaa inay dadkii qiyaamaan oo lacag ka sameeyaan. Waa ninka keliya Soomaaliya ka baxa soo guri lahayn la socda ah. Soomaaliya hadda xilalka dadka haayoo dhan, nin walba xil uu qabanaa markuu tegayo waa fucking micnaha multi millionaire waa, ma fahamta? Soomaaliya qayb ka mid ah xaafad cusub oo dhan asaa iskale. Ninka waddanka wuxuu ka baxa asagoo hal qol magaciisa ku qorneen. Haddana maanta waxaa noo jooga kuwa calooshiisu shaqaystayaal burcido. Soomaaliya hadda xilka waxaa loo qabtaa inaa hanti ka samayso burcido. Soomaaliya xilka waxaa loo qabtaa inaa hanti ka samayso. U fiirso, goormee dowlad helaynaa? He was the man, guys. This guy was like something else, man.
Haddaynaan tabcan ma cunayno, baryo ma ku dharkayno. Waxaadan lahayn waa lagu dacaqurmaa, runtiina saas weeye. Ma ku dharkayno wax dad leeyahay, ma ku dharkayno.
War xitaa ninkaas Soomaaligu ku hadlayo Soomaali cajiiba waay guys. Kuwan kale hadda Soomaaligoodu waa iska maqaayad naa habay umalaysaa, macnaa cidiyay ka wada hadlaya. Ninkaa laakiin qaab wuxuu u hadlaya brother, codku guuxuu lahaa, ma fahanti? Guuxa.